سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta waxaynu ka bilaabanhayaa aayadda 82aad oo Suuratulmaa'ida ka mid ah, waana juskii toddobaad weeye. Waxaynu soo marray lix baynu soo maray, kii toddobaad baan hadda bilownay. Ilaahay inoo suuro geliyey inta aynu soo marnay inaynu soo marno, inta inoo hartana Allah inoo suuro geliyey. Latajidanna, waad helaysaa, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan, cadownimo, liladiina, kuwii cadowa u yihiin, aamanuu, rumeeyey, alyahuuda, yahuudda weeye. Latajidanna, waad helaysaa, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan, cadownimo, liladiina, kuwii cadow ay u yihiin, aamanuu, rumeeyey, alyahuuda, yahuud weeye, iyo waladiina, kuwii, ashrakuu, shariik yeelay, mushrikulcarab. Walatajidanna, waad helaysaa, aqrabahum, kuwa ugu dhowaan badan, mawaddatan, xiriir iyo jeclaan, liladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, aladiina, kuwii weeye, qaaluu, yidhi, innaa nasaaraa, anagu nasaaraanuna. Daalika, arrinkaas, bianna minhum, iyagu, qisiisiina, culummo weeye, iyo wa ruhbaanan, raahibiin weeye nasaaradu, wa annahum, iyagu, laa yastakbiruuna, isma waaweyneeyaan. Ummadda waxa dadka muslimka ugu neceb yuhuudda weeye, laakiin nasaaradu waa ka roon yihiin, waa ka qalbi jilacsan yihiin, waa ka naxariis badan yihiin. Waa haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxa dadka hadda wax u tara adduunyadan, waxa dadka wax u tara nasaarada wey. Qaxootiyaalka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay meesha lagu baabay dadka nooleeya waxaa weeye nasaarada wey. Waidaa waqtigii samicuu ay maqleen maa unsila ila arasuuli, rasuulka wixii loo soo dejiyey markay maqleen, ka Cabdullaahi binu Salaam iyo asxaabtiisa ka mid ahaayeen, taraa waa arkaysay acyunahum, indhahooda, tafiidu shumahaya, min addamci, ilmo shumahay, mimaa carafuu, waxay aqoonsadeen oo min alxaqi, xaqa markay arkeen. Yaquuluuna, waxay yidhaahdeen, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiyow, aamanaa, waa rumaynay, faktubnaa, waa ku rumaynay, rasuulkaagana waa rumaynay, faktubnaa, noqor, maca shaahidiina, kuwa shaahidiinta macod ilaahow noqor. Kuwa yuhuuda iyo waxaasaa waxay yidhahdeen, maxaad u rumayseen bay yidhaahdeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, wamaa lanaa, maxaa noogu wacan oo laa nu'minu, aanu u rumayn weynay, billaahi, Ilaahay maxaanu u rumayn weynay, wamaa jaa'anaa, iyo wixii noo yimi oo min alxaqi, xaq ah, Qur'aanka weeye, maxaan u rumayn weynay, wanadmacu, maxaan u damci weynay, an yudkhilanaa, inuuna geliyo, rabbunaa, rabbigayo, maca alqowmi asaalixiina, qoomka saalixiinta macood jannada inuu nala geliyo maxaan u damci weynay? Saasay yidhaahdeen. Latajidanna, waad helaysaa, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan, cadownimo, liladiina, kuwii cadow u ah, aamanuu, rumeeyey, alyahuuda, yahuud weeye, waladiina, kuwii weeye, ashrakuu, shariig yeelay, iyaguna cadow bay u yihiin mushrikilcarab wey. Marka dadku gaalada ahay kitaabi iyo mushrik iyo haddii Ilaahay kuuraya sanam caabud iyo dab caabud iyo waxaasay kala yihiin.
Dadka ugu rooni waxaa weeye dadka kitaabiga ah, waa dadkii Towreed loo soo dejiyey, oo dii waxaa hadda ka jira dadka la yidhaahdo Yahuud baa ka jira, iyo dadkii loo soo dejiyey kitaabka la yidhaahdo Towreed iyo Injiil loo soo dejiyey Nebi Ciise weeye. Iyo dabadaas kitaabi baa la yidhaahdaa. Gaalada kale waa ka qiimo roo yihiin, gabdhahooda waa guursan karnaa, waxay koriyeen iyo cuntadooda waa cuni karnaa, laakiin inta kale waxaa weeye waa ka xun yihiin. Waaladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, walatajidanna waad helaysaa oo helaysaa aqrabahum kuwa u dhowaan badan mawaddatan xiriir liladiina kuwii xiriir ay la leeyihiin aamanuu rumeeyey, aladiina kuwii weeye qaaluu yidhi innaa anagu nasaara, nasaaraanu nahay. Daalika arrinkaas biannahum bisababi anna daalika arrinkaas bianna minhum iyaga waxaa ka mid a qisiisiina baa ka mid a culummo iyo warubaanin raahibiin, wa annahum iyagu laa yastakbiruuna isma waaweyneeyaanba, nasaaradu isma waaweyneeyaan. Wa idaa samicuu hadday maqleen maa unsila wixii la soo dejiyey ila rasuuli rasuulka loo soo dejiyey Maxameda oo Qur'aanka, taraa waad aragtay acyunahum indhahooda tafiidu shumahaya min addamci ilmo bimaa carafuu waxay aqoonsadeen oo min alxaqi xaqa markay arkeen. Yaquuluuna waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbiyow aamanaa waa rumaynay, adigaanu ku rumaynay, Qur-aankaagaan rumaynay, rasuulkaagaan rumaynay, faktubnaa naqor maca shaahidiina, shaahid shahaadada macod ilaahu noqor. War maxaa u rumayseen baa la yidhi. Wamaa lanaa maxaa noogu wacano laa nu'minu aanu u rumayn weynay billaahi Ilaahay iyo wamaa jaa'anaa wixii noo yimi oo min alxaqi maxaa u rumayn weynay? Wanadmacu maxaan u damci weynay an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigayo maca alqowmi asaalixiina, saalixiinta macood jannada inuuna la geliyo maxaan u damci weynay? Saasaanu damcaynaa wey. Fa ahaabahum Allah, Ilaahay waa thawaab siiyey bimaa qaaluu waxay ku hadleen jannaatin janno tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, webiyaasha khamrada, kuwan malabka, kuwan macaanaha, kuwa biyaha, webiyaasha kuwaas weeye. Khaalidiina iyagoo ku waarahaya fiihaa dhexdeeda jannada. Wadaalika kaasuna jazaau lmuxsiniina, kuwa wanaagsan abaalmarintoodii wey. Fa ahaabahum Allahu, Ilaahay waa ku abaalmariyey bimaa qaaluu waxay ku hadleen jannaatin jannooyin tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waarahaya fiihaa jannadaas. Wadaalika kaasuna jazaau lmuxsiniina, kuwa wanaagsan abaalmarintoodii wey. Waaladiina ardaashi kafaruu kufriyey wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayag, ulaa'ika kuwaasuna asxaabuuljaxiimi, jaxiimo asxaabteeda wey, ahlunaar wey. Waaladiina ardaashi kafaruu kufriyey wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga, ulaa'ika kuwaasuna asxaabuuljaxiim, jaxiima asxaabteeda wey. Yaa hoy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tuxarimuu ha iska xaaraam yeelinina dayibaati maa shayka kuwa ugu wanaagsan oo axalla Allahu Ilaahay idin xalaaleeyey lakum idinka, walaa tactaduu ha xadgudbinina, in Allaha Ilaahay laa yuxibu lmuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Qoom waxay ahaayeen asxaabta ka mid ah oo diinta jeclaystay, u dhadhatay Qur-aanka inay cibaadaystaan jeclaaday. Sawjadii nebigay u yimaadeen, waxay yidhaahdeen nebigu markuu yimaado muxuu sameeyaa? Qur-aankuu akriyaa, salaaduu tukadaa, waa noo adeegaa, masaajidkuu aadaa, saasay tiri. Iyagii markaa waxay yidhahdeen innagu ma nabigaynu la midna? Nabiga Ilaahay baa jannada u ballan qaaday, dembigiisa hore kii dambaab Ilaahay baa dhaafay, inagu la mid maahin, innagu inaynu aada u cibaadaysano wey. Qaar waxay yidhaahdeen annagu maba seexanayno, waa cibaadaysanayno. Kuwa waxay yidhahdeen annagu naagba ma guursanayno. Kuwa waxay yidhaahdeen cunto wanaagsan annagu maba rabno, raaxaba ma rabno, adduunyaba ma rabno, annagu aakhiraan rabno. Sidaasay yidhaahdeen. Nebigii waa maqlay, marka waa loo sheegay. Nebigii waa u yimi, waa la hadlay. Wuxuu yidhi Ilaahay Iyo cibaadadiisa aniga igama jeclidin buu yiri. Anigu sidii aan yeelo wax ka fooqa haddaad yeeshaan, haddee waxa weeye anigaba iguma xilidin bay, iska jira waxaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi marka aayaddana soo degatay: yaa hoy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, laa tuxarimuu, ha iska xaaraam yeelina, dayibaati maa, waxyaalaha wanaagsan oo axalla Allahu, Ilaahay idiin xalaaleeyey, lakum idinka, walaa tactaduu, ha xadgudbinina, in Allaha, Ilaahay, laa yuxibu almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecle. Yaa hoy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, laa tuxarimuu, ha iska xaaraam yeelina, dayibaati maa, shayaasha wanaagsan, axalla Allahu, Ilaahay idin xalaaleeyey, lakum idinka, walaa tactaduu, ha xadgudbinina, in Allaha, Ilaahay, laa yuxibu almuctadiina, kuwa xadgudba ma jecla. Wa kuluu, cuna, mima rasaqakum Allah, wixii Ilaahay idinku irsaaqay cuna, xalaalan xaal ay idin yihiin xalaal, dayiban idin wanaagsan yihiin. Wattaqu llaha, Alla ka cabsada, alladii kii ka cabsada, antum idinku bihi isaga mu'minuuna aa rumayseen. Wa kuluu, cuna, mima rasaqakum Allah, wixii Ilaahay idinku irsaaqay, xalaalan xaal ay idin yihiin, dayiban idin wanaagsan yihiin. Wattaqu llaha, Alla ka cabsada, alladii allihii ka cabsada, antum idinku bihi isaga mu'minuuna aa rumayseen. Laa yu'aakhidukum Allah, Ilaahay idiin qaban maayo, billaqwi, hadalka laaqiga ah. Dadka dad baa iska dhaaranaya: war Cali maaragtay? Maya wallahi. War hebel maaragtay? Haha wallahi buu leey. Wallahi ayaa u dirsaday, muxuu dhaaranayaa? Marka dhaartu middaas laqwi baa la yidhaahdaa, laysu qaban maayo, ma laysu qabanayo. Midna waxaa weeye yamiinulqumuus baa la yidhahdaa, dhaar beena baa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa midda runta oo lagu dhaarto wey. Saddex dhaarood wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban mahayo, billagwi, laqwiga oo fii aymaanikum, dhaartiina ahaaday, walaakin yu'aakhidukum, waa idiin qabanhayaa, bimaa caqadtum alaymaana, midda aad xirteen oo qalbiga aad ku xirteen iyaa laydiin qabanaya. Fa kafaaratuhu, taas kafaaradeedu, idcaamu 10 masaakiina. Wuu dhaartay ninku, wallaahi inaan saas yeelahayaa waa buu ku dhaartay, waana yeeli waayo. Fa kafaaratuhu, dhaartaas kafaaradeedu, idcaamu la quudiyo weeye, 10 masaakiina, 10 miskiin, min awsadi maa, kan ugu dhexdhexeeya, tudcimuuna aad ku quudisaan, ahliikum, ehelkiina aad ku quudiseen wey cuntadaas, aw amase kiswatuhum, dharkood aad siisaan wey, aw taxriiru raqabatin, raqabad baa xoraynaysaan addoon. Faman lam yajid, ninkaan heli karin intaas, fa siyaamu, ha soomo, 3 ayaamin, 3 maalmood. Dalika kaasu kafaaratu aymaanikum, dhaartiinnii kafaaradeedii weeye, idaa xalaftum, haddaad dhaarateen. Waxfaduu, xafida, aymaanakum, dhaarihiinna xafida, dhaartiinna xafida. Waxaad ku dhaaranaysaan weli Ilaahay ku dhaaratay wey. Kadalika saasa yubayinu Llahu, Ilaahay idinku caddeeyey, lakum idinka, aayaatihi, aayaadkiisa idinku caddeeyey, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tashkuruuna, inay u shukridaan. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban maayo, billagwi, laaqiga oo fii aymaanikum, dhaartiina ah, walaakin yu'aakhidukum, waa idiin qabanayaa, bimaa caqadtum alaymaana, qalbiga waxaad ku xirtaan. Fakafaaratuhu, kafaaradiisu, idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin in la quudiyo weeye, min awsadi maa, kuwa ugu dhexeeya, tudcimuuna, aad ku quudisaan, ahliikum, ehelkiina waxaad ku quudisaan baad ku quudinaysaa. Dhergi laguma le waay, dhergi shooshoodo iyo xoogaa iyo wax siisii wey. Aw kiswatuhum, ama 10-kaa dharaynaysaa, dhar baa siinaysaa. Maxaad siinaysaa? Macawistoo iyo shaarkoo iyo haddii Ilaahay kuu rahay waxyaalahaasaad siinaysaan iyo haddii Ilaahay kuu wakaa. Aw taxriiru raqabatin, ama haddaa weydaan addoon baa xoraynaysaa. Kow, faman lam yajid, ninka intaasba heli karin, fa siyaamaha sooma 3 ayaamin, 3 beri. Daalika kaas marka waa kaa dhaarta kafaaradeedu taas wey.
Daalika kaasu kafaaratu aymaanikum, dhaarihiina kafaaradoodii wey. Idaa xalaftum, haddaad dhaarataan, waxfaduu, laakiin xafida, aymaanakum, dhaartiina xafida. Kadalika saasaa yubayinu Allahu, Ilaahay idinku caddeeyey, lakum idinka aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum waxaa mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan, Ilaahay ku shukridaan. Yaa hoy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, inama alkhamru khamrada, walmaysiru khamaarka, waalansaabu waxyaalaha sanamyada loo gowracay, waalaslaami iyo gamuunada, rijsun xaaraan weeye, min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisay ka mid yihiin, fajtanibuuhu ka dheeraada, lacallakum waxaa mudan tihiin markaas tuflixuuna inaad liibaantaan. Yaa hoy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, inama alkhamru khamrada, khamrada xaaraamnimadeedii wataas meesha ugu dambeysay. Khamradu hadda meel bay soo martay oo mar haddii Ilaahay ama laysugu mana sheegtay oo khayr weeyaa la yidhi, mar haddii Ilaahay kuu run yahay waxaa la yidhi qurun weeye, mar waxaa salaada ha tukanina idinkoo khamro cabay. Markii ugu dambeysay waa tan. Yaa hoy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, inama alkhamru khamrada, walmaysaru khamaarka, waalansaabu waxyaalaha haddii Ilaahay kuu run yahay sanamka loo gowracay, iyo walaslaamu gamuunadii aynu sheegi jirnay oo ahayd qofku markuu dan leeyahay waxyaala maaragta Kacbada u ooli jiray oo sidii gabooyaha camal ah gamuunaha ku jira. Gamuunadaasi caaradna male, baalna male. Gamuunada baal baa loo yeelaa, gadaal baa baal looga yeelaa. Maxaa loogu yeelayaa? Markii la gano shaf uu yidhaahdo, baalkaasuu ku duulahaya sida shimbirtii oo kale, meel dheer buu tagahaya. Gaba waxay u yeelaan baal bay salka uga yeelaan, salkay baal uga yeelaan sidaa. Marka intaas midna male. Waxaa ku qaban gabuur. Adigu waxaa damacday maanta waan safrahayaa mise waa iska dhaafahaya. Gamuunkiibaad gamuunidaa gacanta gelinaysaa meeshii, gamuun baad la soo baxaysaa. Haah baa midna ku qoran, midna may baa ku qoran. Midkii kugu soo horreeyey hadduu haah yahay waa safraysaa, hadduu yahay mayna bese ma safri bese. Gabar baan guursanahayaa, gabar hiblo baan guursanahayaa. Gamoonkii baa gacanta gelinaysaa, haah haah haddii la yidhi haa, waa gabadhii, waa guursanaysaa, haddii kale maya. Wixii aad damacsan tahay, haddaad safar rabtid, haddaa inaad beer falata rabtid, haddaa inaad sheeko qabsan rabtid, haddaad wax rabtid, gamuunadu caynkaas wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, inama alkhamru khamrada, walmaysaru khamaarka, waalansaabu sanamyada waxaa lagu gowracayay, walanzaabu gamuunada, rijsun qurun wey, min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisay ka mid yihiine, fajtanibuuhu ka dheeraada, ka dheeraada, lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna marka inay liibaantaan. Inamaa in kale maaha, yuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu doonahayaa an yuuqica inuu ka rido baynakum korkiina alcadaawata, cadownimo inuu ka rido, iyo walbaqdaa'a caro, fi lkhamri khamrada ka dhashay, iyo walmaysiri khamaar. Khamrada qofku hadduu cabo caqligiisu waa maqan yahay, wax daran buu ku kacahayaa, wax daran buu ku hadlahayaa, caraa ka imaanaysa. Bahalka maysarka, khamaarka, waxbaa la dhiganahayaa. Markaasaa nin waxaa laga helayaa $100 baa laga helaya, nin baa $1000 laga helaya. Ninkaasu raalli ma noqonahayo, cadownimaa ka dhalanaysa iyo dagaal baa ka dhalanaya, waxyaala caynkaas wey. Inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu doonahayaa marka in laga dheeraado soomaa, an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata cadownimo iyo walbaqdaa'a caro, fi lkhamri khamrada ka dhalatay, iyo walmaysiri khamaarka, wayasudakum inuu idinka jeediyu rabaa can dikrillahi, ilahay dikrigiisa. Ninka waxaas dadka waxa sameeya ilahay dikrigiisa u dhowaan maaya. Wa can isalaati, salaada in idinka dheereeyu rabo. Fahal hee antum idinku muntahuuna ma ka reebtoonaanaysaan? Ka reebtoonaada wey maa. Waadiicu llaha waadiicu rasuula, waadiicu llaha, Ilaahay adeeca, amarkiisa qaata, Qur-aanka ku camal fala. Wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, xadiidkiisa ku camal fala. Waaxdaruu, digtoonaada. Fain tawallaytum, haddaa ka jeensataan, faclamuu, ogaada, annamaa in kale maaha, calaa rasuulina, rasuulkayga waxaa korkiisa ahaaday albalaaqu, gaarsiin buu ahaaday korkiisa, gaarsiintaasoo almubiinu cad. Marka hadduu dinku idin soo gaarsiiyo, isaga korkiisa gaarsiin wey, waxba korkiisa maaha. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca. Waaxdaruu, digtoonaada. Fain tawallaytum, haddaad jeensataan, faclamuu, ogaada, annamaa in kale maahee, calaa rasuulinaa, rasuulkayga korkiisa waxaa ahaaday albalaaqu, gaarsiin, almubiinu cad. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fima dacimuu idaa ma ttaqow waaaamanuu wacamiluu asaalixaati huma ttaqow waaaamanuu huma ttaqow waaxsanuu wallahu yuxibu lmuxsiniin. Laysa cala aladiina, kuwii korkooda waxba ma aha, aamanuu rumeeye, wa camilu saalixaati, camalyaal wanaagsan falay, junaaxun, dembi ma ahaanin wey, fii maa dacimuu, waxay cuneen, idaa mattaqow, hadday cabsadaan oo wa aamanuu, ay rumeeyaan Alle, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan, camalyaal wanaagsan falaan, huma taqow, haddana ay cabsanaan, habatuu cala alxaqi, xaqa ay ku sugnaadaan, wa aamanuu, ay rumeeyaan oo wattaqow, ay cabsadaan, wa axsanuu, suubiyaan, acmaalahum, camalyaalkooda. Wallahu, Ilaahay, yuxibu lmuxsiniina, kuwa wanaagsan buu jecel yahay. Laysa cala aladiina, kuwii korkooda maaha, aamanuu rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camalyaal wanaagsan falay, junaaxun, dembi ma ahaanin, fiimaa dacimuu, waxay cuneen, idaa mattaqow, hadday cabsadaan, wa aamanuu rumeeyaan, wa camiluu saalixaati, camalyaal wanaagsan falaan, uma taqow, waa cabsadaan, wa aamanuu rumeeyaan, uma taqow, ay cabsadaan, wa axsanuu, ay subiyaan, camalkooda subiyaan. Wallahu, Ilaahayna, yuxibu lmuxsiniina, kuwa wanaagsan buu jecel yahay. Yaa hoy ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyo, layabluwannakum Allahu, Ilaahay waa idin imtixaamahayaa, bishayin, shay oo min asaydi, ugaar ah, tanaaluhu, ay gaarayso, aydiikum, gacnihiinu ay gaarahayaan ugaarta yaryar, wa rimaaxukum, qurankiinu uu gaadahayo ugaarta waaweyn, liyaclama Allaahu, Ilaahay inuu ogaado, man yakhaafuhu, qofkii Ilaah ka cabsaday, bilgaybi, isagoo maqan, Ilaahay ka maqan, ilaah ma u arag. Waman ictadaa, kii xadgudba, bacdu dalika, markaa ka bacdi, bacda dalika, kaas ka bacdi, markii kii uu xadgudba, falahu, waxaa u sugnaaday, cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya. Dad mu'miniintii ka mid ah oo xajkii u socda oo alaabtoodii inta degsaday, awrtooda inta furtay, alaabtoodii deday oo meel jooga, waxaa u yimi ugaar nooc nooc ah iyo shimbiro iyo waxaasoo dhan. Waa la ugaarsanaya, waa la ugaarsanaya, waa la qalanaya. Ugaarta yar yar gacantoodaa gaarta waa qabsan karaan, tan waaweyna warankooday ku dhufan karaan, waa gaari karaan. Waxaasoo dhan marka awal baa laga xaaraam yeelaya, uma ay dhowaan, farahay ka qaadeen. Ilaahay waa arkaa, ma ogta, waa camal faleen. Yaa hooy ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, layabluwannakum Allahu, Ilaahay waa idin imtixaamahayaa, bishayin, shay buu idinku imtixaamahayaa, min asaydi, ugaarta ka mid ah, shaygaasoo tanaaluhu ay gaarayso aydiikum, gacnihiinaa gaaraya haddaa qabsataa, wa rimaaxukum, warankiinaa gaaraya midda waaweyn. Liyaclama Allahu, maxaa laydinku imtixaamay? Liyaclama Allahu, Ilaahay inuu ogaado, man yakhaafuhu, qofkii ka cabsanaya, bilgaybi, isagoo aan arkaynin. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda dalika, markaas ka bacdi, falahu, waxaa u sugnaaday, cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya. Yaa hoy ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyo, laa taqtuluu sayda, ugaarta ha dilinina, walxaal antum xurumun, idinkoo xarmanaya, idinkoo xurmadii xurumkii ku jira oo xajkii xarmanaya, ugaar ha dilinina.
Waman qatalahu, ninkii dila oo minkum idinka idinka mida, mutacamidan ulakas u dila, fajazaaun mithlu maa qatala min annacam. Fajazaaun waxaa lagu abaalmarinayaa mithlu maa qatala, kii uu dilay oo kale oo min annacami nicmoolaya yaa lagu abaalmarinaya oo laga qabanaya way xoolihiis. Yaxkumu waxaa xukumaya bihi shaygaas dawaa cadlin, laba caadiliina oo minkum idinka idinka mida. Hadiyan baa laga dhigahayaa waxiis waxaa la qabtay oo lagu bedelay hadya laga dhigahayaa, baaliqal kacbati, kacbada gaaraysa, oo amase kafaaratun, kafaara laga dhigahayaa, dacaamu masaakiina, masaakiinka cuntada la siin lahay ah, aw amase cadlu wuxuu qofka uga ilanayaa daalika arrinkaas hadduu kuwaas waayo siyaaman, soon wuu u ilanayaa, wuu soomahayaa. Maxaa loo yeelahayaa? Liyaduuqa, in la dhadhansiiyo, wabaala amrihi, amarkiisa xumaantiisa in la dhadhansiiyaa la rabaa qofka. Cafallaahu, ilaahay waa cafiyey, camaa salafa, wixii horreeyey waa la cafiyey. Islaamnimada wixii ka horreeyey laysuma haysto. Waman caada, qofkii u noqda, fayantaqimu llahu, ilaahay waa ka argudanayaa, minhu isaga. Wallahu ilaahay casiizun, allihii qaaliba weeye oo ummadiisa ka adag, duntiqaamin, oo aargudasho u saaxiiba. Marka hadduu ugaarto qofkaas, maxaa la yidhi? Hadduu ugaarto, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyo, laa taqtuluu sayda, ugaar ha dilinin, wa antum xurumun, idinkoo xarmanahay. Waman qatalahu, ninkii dila ugaarka oo minkum idinka idinka mida, mutacamidan, isagoo u qastahaya, fajazaaun waxaa lagu abaalmarinayaa mithlu maa qatala, wixii dilay camal oo min anicami, nicmooladiisa ah yaa lagu abaalmarinaya oo laga qaadanaya. Haddii uu bicii dilo, sac sac baa laga qaadanaya. Haddii goriyo dilo, neefkeela laga qaadanaya. Eela hadduu dilo, neef aryaa laga qaadanaya. Sidaas weeye, waa laga qaadayaa shaygaas. Markaas waa la hibaynahayaa oo waxaa la geynahayaa xaramkaa la geynahayaa, waa la sadaqaynaya. O yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, laa taqtuluu sayda, ugaar ha dilinina, wa antum idinkoo xurumun xarmanahaya. Waman qatalahu, ninkii dila, minkum idinka idinka mida, mutacamidan ulakas u dila, fajazaaun waa lagu abaalmarinayaa mithlu maa qatala, kii uu dilay oo kale oo min anacami, nicmooladiisa, xoolihiisa. Yaxkumu waxaa xukumaya bih shaygaas waxaa xukumaya dawaa cadlin, laba caadiliina. Neefkan uu dilay kana uu la egyahay, neefkan uu dilayna kanuu la mid yahay, kiina dilay labadaasaa xukumaya wey. Hadyan, hadyaa laga dhigahayaa markaas, hadyo baaliqal kacbati, kacbada la gaarsiiyo, oo amase kafaaratun, kafaara gud weeyaho, dacaamu masaakiina, masaakiinta wixii la siin lahaa ah, oo amase cadlu wuxuu uga iilanayaa inta hadduu waayo cadlu daalika, kaas wuxuu uga iidanayaa siyaaman, soom wuu soomahayaa, liyaduuqa, in la dhadhansiiyo, wabaala amrihi, xumaantii uu ku kacay abaalmarinteedii baa la dhadhansiinaya. Muxuu u dilahaya wey? Waaba laga reebay. Cafallaahu, ilaahay waa cafiyey, camaa salafa, wixii horreeyey. Waman caada, ninkii u naqsada, fayantaqimu allahu, ilaahay waa ka aargudanayaa, minhu isaga. Wallaahu ilaahay casiisun, allihii qaaliba weeye, ummadiisa ka adag, duntiqaamin, oo aargudasho u saaxiiba. Uxilla waa laydin xalaaleeyey, lakum idinka, saydulbaxri, badda ugaarteeda waa laydin xalaaleeyey, iyo wa dacaamuhu, cuntadeeda cuntaan, mataacan, raaxayn baa laydinka dhigahayaa, lakum idinka, walisayaarati, iyo musaafiriinta ayaa raaxayn looga dhigahaya. Wa xurima waa la xaaraam yeelay, calaykum korkiin, saydulbarri, tan haddaan soo sheegayna weeye, biriga ugaartiisa laydinka xaaraam yeelay, maa dumtum, intaad badaa'im ku tihiin, xuruman, xurum, xarmasho intaad daa'im ku tihiin. Wattaqu llah, alla ka cabsada, alladii kii ka cabsada, ilayhi xaggiisa, tuxsharuuna, laydiin soo shirin doono qiyaamaha. Uxilla waa laydin xalaal yeelay, lakum idinka, saydulbaxri, badda ugaarteeda, malayga, wa dacaamuhu. Marka badda iyo biriga waxaa badan waxaa badda ku jira.
Waxaa la yidhi 10,000, makhluuqu waa 10,000 baa la yidhi oo nooc, 10,000 oo nooc. 4,000 birigay joogtaa, 6,000na badday ku jirtaa. Uxilla waa laydin xalaal yeelay lakum idinka. Marka badda waxa ku jira dhan xalaal wey, waxa badda ku jira oo dhan kulli xalaal. Dad baa ku jiraa laleeyahay, xataa dad baa ku jiraa la sheegay. Xalaal wey. Uxilla waa la xalaal yeelay lakum idinka saydulbaxri, badda ugaarteeda, wa dacaamuhu cunideeda, mataacan laydin raaxaynayo, lakum idinka walisayaarati musaafiriinta lagu raaxaynayo. Wa xurima waa la xaaraam yeelay calaykum korkiina saydulbari, biriga ugaartiisa, maa dumtum intaa daa'im ku tihiin xuruman xarmasho. Wattaqu llaha, alla ka cabaqa, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydin soo shirin doono qiyaamaha, Ilahay xaggiisa laydin soo shirin doono. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.